Bismi illah, alxamdulilahi wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. Ninkaasaad ujeedaan waa nin boliis ah. Dabcan hadda ma ahan oo waa laga qaaday, laakiin muddo fog ayuu boliis ahaa. Xilligaa uu booliiska u shaqaynayay Ingiriiska, 17 sano iyo dheeri, ayaa wuxuu sameynayay inuu awoodda uu leeyahay ee booliisnimada ah inuu kufsado dumar kala duwan. Waxaa dabcan warbixinta ama maxkamadda hadda ay xukuntay ay sheegaysaa 12 dumar inuu intaa muddo ah uu kufsanayay. 12-kana dabcan qaarkood waxay ahaayeen kuwo markaasi u ah sida rukunkii oo kale oo markaa u xiran, addoonsan jiray, gaajo qaarkood uu ku dili jiray, garaaci jiray, asagoo markaas isticmaalaya shaatiga dowladda. Dabcan waa la xukumay, dembiyadii 100% waa lagu helay, asagana uu qirtay. Arrintan ma cusba, wadamada reer galbeedku ma cusba, waa wax in badan dhaco soo la laabta. Laakiin waxyaalaha la yaab kalan kula wadaagayo gadaal ayaan kugu sheegi doonaa biidn illahi tacaala. Arrinta marka waxay tahay tan hadda asagaasi waxaa ka horreeyay nin kale, gabar ayadana sidaa caan u noqotay oo boliis dabcan asaga dilay. Gabadhaasi muddaa la weysanaa oo la raadinayay, meel walba laga raadiyey oo la waayey, ileen habeen intuu ballansaday ayaa kaamirooyinka jidadka markaasi ku xiranaya, CCTV camera loo yaqaano, ayaa qabtay mar ayagoo wada socda markay usoo socotay, iyo ugu dambeyn miriqdoodaa la waayey. Markii dambe waxaa laga helay dabcan webi ayuu ku riday intuu markaa kufsaday, kadibna sidaa uu ku dilay. Almuhim, kaa waxaa ku xiga waa maxay? Marka ninkan isqarinayay awoodda marka inta badan waa lagu gabadaa, oo waxaaba ka mid ah ninkaas oo kale. Qaar ka mid dumarkii dacwada gudbiyey waxay sheegeen waxyaalaha uu ku handadi jiray waxaa ka mid ah, mataqaanaa, "Boliis ayaan ahay, haddaad i dacweyso yaa ku rumaysanaya, yaa ku aaminaya? Yaan ahay mataqaanaa? Aniga boliisaan ahay, garaadooyin ayaan wataa," iyo wixii la midka ah. Muddada markaa 12-ka ama 17-ka, cafwan, dheeriga ah oo kufsiga waday, waxay baarid caddaysa marka qaar ka mid dumarka armaajadiisa dharka inuu intuu geliyo uu ku xiri jiray inta waktiga uu maqan yahay ee shaqada jiro, dabcan asagoo markaa afkana ka xiraaya, gacmahana ka xiraaya, ayadii oo qaawan. Macnaha armaajaday ku jirtaa, cid soo bixin karta ma laha, gacmahay ka xiran tahay, ma qaylin karto. Yani ibni aadinimada meesha laga gaarsan yahay u fiirso. Laakiin arrintan naxdinta le waa maxay? Arrintan uu u sameynaya waa maxay? Muxuu sheeganayaa? Keliya inuu awood leeyahay oo ah boliis, inuu awooddaasi isticmaalay. Waxaan kula wadaagaya marka, ma taqaanaa, ma og tahay dad badan oo Soomaali ah, madax ah ama dhinacuu doona ha ahaado, madaxnimadiisa meeshay doonta ha joogto, dabcan ma dhahayno madax noocaasi nooca weeyaan, laakiin ma maqashay xaalado dumar qaar ka mid ah Soomaaliyeed dacwoonaya, qaarkood ay leeyihiin jirkeenana lagu xidhay shaqada in lana siiyo? Ma doonaayo sawiradooda ama videoyadooda, way ku jiraan, ciddii doonaysa raadin karta. Waxaan doonayaa marka videogan inaan kugula wadaago arrin noocan oo kale ah oo hal ah oo shan ah oo 10 ah Soomaali way ka dhacdaa. Inta badan dadka arrintaas sameeya, bahalnimadaa sameeya, waxay isticmaalaan waa maxay? Awoodda ay leeyihiin. Ninkan hadda u fiirso, dad asaga lamid ah oo boliis ah qaar ka mid ah ayaa waxay ogaayeen, waa sida la sheegayo dabcan, xaaladan uu samaynayo iyo xadgudubyada qaarkooda, iyo ma ahan inay in badan oo og yihiin gabdha inuu guryihiisa dabcan uu ku xiran jiray oo ku addoonsan jiray. Ma ahan 100% inuu ogaa, laakiin inuu ninkan ahaa nin kufsada ah oo weyn qaaraa ogaa, laakiin way u qarin jireen. Imisa marka xumaan samaysa nagu jirta annaga, qarisa, u qarisa qofkan kale? Maxaa? Waa saaxiibo. Maxaa? Way wada shaqeeyaan. Maxaa, maxaa, maxaa? Inta badanna marka waxay leeyihiin xaaladan tusaale ahaan, xataa haddii gabadhii dhibaatada ku dhacday booliiskay u tagto, waxay u tagaysaa nin kaleoo meesha fadhiya oo laga yaaba asagan inuu xumaantaa sameeyo ama uu ku raacsan yahay tusaale ahaan. Marka halkeen aadna oo kale. Marka waxaan doonayaa inaad ila fahanto, qof walbo adduunkan awooddiisa isticmaala, jagal la siiyey, madaxnimo kada isticmaalo, qof kale ku dulmiya, ha ogaado inuu Allah subxaanahu wa tacaala ka weyn yahay. Adduunkan haddaan lagu fadeexin la qaban, tii aakhire ay sugayso, xisaabtii Alle ay sugayso. Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa cid ka dhaqaaqi doonta ma lahan ilaa la xisaabiyo wax walbou sameeyey, abaalkeeda la mariyo, wanaag ama xumaan. Allena subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. U fiirso, haddii aad khayr samaysay in yar oo aad u yar, aad u yar, ma weynaysa khayrkii, wanaaggii waa lagu siinaya, abaalkeedaad helaysa, Allah dhahay tabaraka wa tacaala. Sidaasoo kale sharta. Waxaan hadda ka hor dabcan idinla wadaagay barnaamijyo aan qaban jiray oo markaasi dad badan ay kasoo qaybgeli jireen, dumaraa ku jiray, qaarkiina codkooda ay maqleen, oo dabcan ciddii hadda ku laabata channelka gadaal u raacda sanadka horna ay maqli karaan, yacni caddaynaya, qiraaya xaalado noocaas oo kale ah, dad qaraabe ay yihiin, odayaal qaarkood ay yihiin, kufsi qaraabo joogto ah oo gurigii.
Ay kula nool yihiin ma sheegi karaan. Hadday sheegaan, waxay ugu goondinayaan ku aaminaya. Gabadhii ka waran gurigeeda lagu cadaabay, rafaadka ugu noolaatay, dhibaato ku sugnaatay oo ku jirtay yaraanteeda ilaa iyo ay ka weynaatay. Maanta marka iyadoo weyn burqanaysa oo dhahaysa: "Xaaladaasaa la igu sameeyey, qofkaasaa igu sameeyey, intaasoo maraa la ikufsaday, intaasoo mar ikufsan jiray, macnaha afkaa la iga xiri jiray, oo haddii waalidkayga aan u sheegana hee, waxaa la dhihi jiro: 'Naga aamus, maxaa beenaad sheegaysaa? Ma qofkaa weynaa been sheegaaya? Waxaad doonaysaa inaad masabidato,' iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteeda waalidiinta ayagoo wax miisaamaya, dabcan ha dhegaystaan carruurtooda, ha u dhaganuglaadaan, ha maqlaan wax carruurtooda ay sheegayaan, kadibna ha baaraan. Dabcan ma ahan qof kastoo wax laga sheego ama wax walboo la sheego inay run yihiin, asalka ma ahan. Laakiin xaaladaha noocan oo kale ah waa wax dhaca, wax nagu soo lalaabta, gaar ahaan qaraabada iyo dadka isu dhow dhow iyo dadka markaasi yani maalan awoodda leh oo xataa aanan qaraabada lahayn ee xafiisyada iyo wixii lamidka ah. Cidda dhibaatada kuu sheegata at least dhegayso. Laazim ma ahan inaad rumaysato, laakiin ugu yaraan markaad dhegaysato maxaa dhacay ma taqaanaa? Inaad xataa ugu yaraan baari karto, raadin karto, waraysan karto ilaa aad arrintaa gunteeda gaarto. U fiirso qofkan hadda la xukumay, dabcan 30 sano lagu xukumay. Waxay leeyihin ayaga waa life sentence oo kale, macnaha maxaa yeelay ugu yaraan 30 sano ku jiri doonaa. Haddii uu dhammaysto 30 sano kadib ayaa laga yaabaa in loo fiiriyo in lasoo daayo, inaan lasoo dayn, laakiin waa life sentence oo kale, macnaha 30-kaa sano iyo da'diisa marka la isku fiiriyo iyo wixii lamidka, sidaasay leeyihiin. Marka imisa qof ayaa awood ay leedahay isticmaalaysa oo sheeganaysa? Waxaan ku xusuusinayaa aayaddii Alle subxaanahu wa tacaala:
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء، لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
U fiirso, waxaa imaan doonto xaalad ama xilli, waqti ayaa imaan doona maalintaas naf walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa la keeno oo ay ogaadaan Ilahay inaynu waxba ka qarsooneen. Dabcan waa sida, maxaa yeelay laa yakhfaa cala Allahi minhum shay. Xaaladooda gudahooda iska dhaafe wax bannaanka ka muuqda ee markaasi ay muujinayaane, wax walboo gudaha ah laa takhfaa calayhi khaafiya, mid isqarisa Alle subxana wa tacala kama qarsoona. Markaasu Alle wuxuu dhihi doonaa: "Maanta yaa meeshan boqorka ah? Liman ilmulku lyowm?" Yo xukunka mulkiga boqortooyada iska leh oo u sugnaaday? Lilahi alwaaxid alqahaar. U fiirso, alwaaxid alqahaar, allihii keligiisa ahaa, awooddana badnaa ee qahaarka ahay, wax qahrinaya. Yacni sidaa darteeda cid walbow adduunkan wax ku dulmisa, xafiis joog, awood lahow, wax maanta aad isleedahay ciddan waad kaga adag tahay aad haysato, waxaad ogaanaysaa Alle ayaa kaa awood badan subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale xilliga videogan aan duuba wuxuu kusoo aadayaa xilli dad Soomaaliyeed dad kaloo Soomaaliyeed ay dulminayaan, ay duulaan ku yihiin, ay dilayaan. Waxaan leeyahay uguna baaqayaa: war awoodda maanta aad sheeganayso, allihii ku abuuraa ka awood badan iskalena tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ummaddiisa oga baq. Dhiig walbaad daadiso, waxaad ogaanaysaa amarka aad bixisay, waxaad ogaanaysaa mid qoorta u surnaan doona inaad noqon doonto, Ilaahay hortiisana lagaa dhaqaajin doonin. Inta qofee sababtaada iyo amarkaada lagu dilay, qof walba hadda ogow oo ka qayb qaata, kan cuntada bixiya, kan rasaasta bixiya, kan amarka bixiya, kan biyaha keena, kan rag iyo dumarba, amrihii weynaa ee markaasi arrintaa amray iyo kuwa ku xiga, kuwa raalliga ku ah, kuwa sacabatumaaya, kuwa dhahaya cuntadaan u geyno, biyahan u geyno, ayagoo og in masaakiin ummad Soomaaliyeed meeshooda joogo, yacni deegaankooda jooga, la gumaadayo, xabadan lagu foorarinayo. War Ilaahay dulmiga ma ogola, war Ilaahay dulmiga ma ogola, dulmiga joojiya. Cid walba marka awood leh ku quus qaado, nacam, ku quus qaado. Cid walboo isqarisa adduunkan ama dhuumata, awooddeeda isticmaasha, maalintaasaa imaan doonta. Haddii tan adduunka iyo xisaabtan aad ka baxsato, tii Ilahay kama baxsan kartid weeyaan.
إذا جار الوزير وكاتباه وقاضي الأرض أجحف في القضاء، فويل ثم ويل ثم ويل لقاضي الأرض من قاضي السماء.
Maanta awoodda aad haysato adduunka aad leedahay, anigaa xukumaya, anigaa waxaan bixinaya, amarkaygaa soconaya, waxaad ogaanaysaa adiga inta ku taageersan, amarkaada qaadanaysa, ku adeecaysa, haddii aad joorfashaan, awoodda aad haysataan u isticmaashaan si khaldan, ogaada: fawaylun thuma waylun thuma waylun liqaadi alard min qaadi samaa. Waxaa halaag iyo hoog iyo baaba u sugnaaday ugana sugnaaday cidda awooddaa sheeganaysa, xukunkaa khaldan bixinaysa, amarkaa xun ee dilka iyo dhaca iyo awoodda marka maquuninta ah bixinaysa, inuu Ilaahay tabaraka wataala xukunkiisa u dambeeyo. Marka ogaada, awooddaada midaa ka awood badan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.